Xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ee uu dhowaanta magacaabay guddoomiyihii Faysal Cali Waraabe, Ramaax Cali Hayste, ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad si weyn loo soo agaasimay ku shaaciyey musharaxnimadiisa golaha baarlamaanka Somaliland doorashooyinka soo socda oo uu ku qabsaday magaalada Berbera. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiinta xisbigaasi ka tirsan, taageerayaal baaxad leh oo la socday Ramaax Cali Hayste. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay dhalinyaro tiro badan oo ka baxay xisbiga Kulmiye kuna biiray xisbiga UCID oo taageersan siyaasadda Ramaax Cali Hayste.
Waxaanu taageersannahay haddaanu nahay dhallinyarada odayaasha gobolka Saaxil, annagoo ku taageersan musharaxnimadiisa.
Guddoomiyaha Ramaax Cali Saleebaan oo u soo beddeshay xusbiga UCID, aad iyo aad baanu anigoo ku hadlaya haweenka Berbera afkooda, anoo ku hadlaya, aad iyo aad baanu ugu garab taaganahay.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil musharaxnimada guddoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Welibana taa waxaa dheer, guddoomiye Ramaax waa nin dee aad gobollo badan uga soo noqday badhasaab oo in badan ka soo shaqeeyey, siba anigu gobolka aan ka soo jeedo ee gobolka Sool.
Halkan maxay ahatoy munaasibadan aad iyo aad sharafta iyo cisiga iyo karaamada u leh ee uu musharaxa kan yahay Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, taas oo aanu maxay ahatoy cudud iyo gacanba siinayno.
Ramaax taariikhdiisa iyo shaacintiisa hore ayaan ugu shaacinay. Ramaax halkan isaga oo Kulmiyo ah, waxaana weeyaan badho saabkii koowaad ee gobolka, isaga oo Berberi nalku ka baktiisan yahay. Ramaax waa kii nalka u saraaday Berbera. Maantana haddii uu noqday UCID, waanu ku raacsannahay.
Annagu haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad ugu faraxsan nahay inuu ka qayb galo doorashada baarlamaanka.
Xisbiga UCID oo ah guddoomiyahayga iyo markaan siyaasadda indhaindheeyey, xaaladda dalku maraya aragnay, qabyaaladda iyo dhiirigelinteedu halkay gaadhee aragnay, aan ku qancay inaan maanta dalkayga wax tari karo, inaan dalkayga wax tari karo, inaan ummaddayda wax badan tari karo oo aan ka baajin karo ragga qaarkii halkay ku wadaan. Xusbiga lagaga baxayaana uu yahay xusbiga aan qabyaaladda lahayn ee UCID oo ah xusbiga cadaaladda iyo daryeel.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil Khadar Jaamac Aadan iyo musharax siyaasi Ramaax Cali Hayste ayaa si adag u taageeray siyaasadda xisbiga UCID, dhaliilo badanna halkaasi ka jeediyey.
Waan isnaqaanay oo malcaamadana waan ka galay. Markii aan ururada ku dhawaaqnayna 2001dii Berbera ayaan xafladdii labaad ka sameeyey markii aan Hargeysa ka launch gareynay. Berigaasaan idiin saadiyo oo idhi insha Allahu tacaala Berbera Hong Kong bay noqonaysaa. Waa taa imanka inoo bilaabantay. Horta waxaan idiin sheegayaa mashaariicdaa maanta ay keentay DP World iyo Berbera Base waxa weeye waa mashaariic aad iyo aad dhaqaalaheena iyo dalkeena ictiraafkiisa wax ka tari doonta. Waxa intaa ii raacda, baryaha waxaa maqlaysaan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guud ee xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa hadalka qaatay.
Saddexdii madaxweyne in yar ay u jirsadaan inay isdhukadaan ba in yar u jirsadaan isdhukadaan. Horta waxaan idiin sheegaya adeer, waxaasi waa isla laablakac. Waanu jecel lahay in geeskaba nabadi ka dhacdo, laakiin saddexda madaxweyne saddex madaxweyne maanta keeni kara maaha.
Haddaynu eegna kaayen Eritrea, iminkuma qafaska laga soo daayey, laakiin weli waddankiisu ma aha waddan dumaraadiya ka hirgashay. Waa waddan wuxuu ku haysto ilaa 91-kii. Waa waddan human rightkiisu aad u xun yahay. Maanta waxaa laga sii daayey cunaqabatayntii baa laga sii daayey, embargogii bahashi. Taa qudhadeed waxa weeye iyagoo weli Jabuuti aan heshiinin oo yurtu dhul isku hayaan ayaa laga sii daayey oo gacan weyna ka geystay Farmaajo. Marka u eegtid Axmed Abiye, ra'iisul wasaaraha, change waa loo baahan yahay si fiican in fact, laakiin changekiisu waa mid dheeraynaya. Waa imanka qowmiyadihii baad arkaysaa oo iswada dilaya. Shalayto waxay isdilaya Soomaalidii, Oromadii. Weli guri weli muu hagaajin oo nabad stable muu kamuu samayn dalkiisa. Waa reformkii baa socda. Wuxuu ku booday waxaan samaynayaa Confederation Geeska Afrika. Markaad u timaadid Farmaajo, Farmaajo meelna ma xukuma, ma ogtahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.